Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Dhallinyarada aqoon-yahanka ee ku nool magaalada Burco ayaa hindisay qalab cusub oo wejiga la gashto iyo sidoo kaleeto face mask-ka afka lagu xidho. Dhallinyaradan oo lagu magacaabo Burco Tech and Education ayaa sameeyey qalabkan lagaga hortegayo xanuunka saameynta ba'an ku yeeshay dunida ee COVID-19. Qalabkan cusub ee lagaga hortegayo xanuunka coronavirus ayay ku wareejiyeen Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Togdheer, waxaana kala wareegay iskuduwaha Wasaaradda Caafimaadka ee gobolka Togdheer, Aadan Casayr. Dhallinyaradan aqoon-yahanka ayaa sameeyey qalabkan cusub ee wejiga la gashto iyo sidoo kale ka afka lagu xidho ayaa ka warbixiyey waxyaalihii ku kalifay inay sameeyaan iyo sidoo kaleeto goobtii ay kusoo tijaabiyeen ka hor intii aanay usoo bandhigin bulshada gobolka Togdheer iyo sidoo kale Wasaaradda Caafimaadka ee gobolka Togdheer oo ay maanta ku wareejinayaan. Waxaana yidhaahdeen san.
Saaka waxaan u joognaa halkan Wasaaradda Caafimaadka gobol Togdheer inaan wareejino wejigii ugu horreeyey ee agabkii aanu sameynay oo ka koobnaa face shield iyo face mask oo aanu ku sameynay magaalada Burco, taasoo in muddo aanu soo wadnay, hore aan ugu soo bandhignay iyadoo ay naga caawiyeen hotelka City Plaza, annagoo ah group la yidhaahdo Burco Technology and Innovation Center. Marka in muddo bay soo socotay. Markii horreysay wejigii koowaad waxaan ku tijaabinay hotelka Plaza oo runtii gacan weyn ka geystay. Saakana waxaanu ugu horreysiinay wasaaraddii caafimaadka ee gobolkii aanu ku aasaasnay Togdheer. Waxaan saaka wareejinaynaa 60 xabo face shield iyo 60 xabo face mask oo aan ku wareejinayno wasaaradda caafimaadka, uguna talagalnay goobihii loo asteeyey in la dhigo dadyowga uu asiibo xanuunka pandemic-ga coronavirus.
Isaguna dhankiisa waxaa bogaadiyey dhallinyaradan hal abuurka cusub la timi ee samaysay qalabkan cusub ee lagaga hortegaya xanuunka safmarka ah ee coronavirus, Xildhibaan Mubaarig Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco.
Ayaa maalgeliyey alaabtan aragtan, dhalinyarada maalgeliyey. Waa u mahadnaqaynaa hotel, ganacsatada hudheel kale iyo dhalinyarada iyo ururkaba waa u mahadnaqaynaa. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Khudbaddii shalay madaxweynaha waxay arkayseen in uu waxaa ka mid ahaa inagu aynu waxaynu isku ilaalino ilaa waxyaalihii inagu aynu isku tashanno oo inagu aynu wax samaysano oo aynu wax talanno. Waxaa annaga runtii gobol ahaanna waxay noo tahay magac iyo sharaf inuu noqdo gobolkii ugu horreeyey ee samaysta qalab maydhan Burco ayaa ku yaalla sa aragtaan oo nacamtii waxaynu arki jirnay qalab inooga yimaada dibadda, laakiin qalabku maydhan Burco ee runtii wax walba Burco way ka horreysay, iyadaa ka horreysay. Maantana haddii qalab noocaas oo quality-gaa leh wax waa la sameeyo gobollada waa ku arki, laakiin qalab tayadoodu nooca ay tahay oo aragtaan dee Burco ugu horreysay. Marka wuu mahadnaqaynaa ururka iyo ganacsatadaba.
Ugu dambeyntii isaguna waxaa qalabka halkaasi kala wareegay, sidoo kalena bogaadiyey dhallinyaradan hal abuurka cusub samaysay iskuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Togdheer, Aadan Caseyr, oo bogaadiyey dhallinyaradani fikirka cusub la timi, bulshada gobolka Togdheerna ugu baaqay in laga faa'iidaysta dhalinyarta hal abuurka cusub iyo fikirada la imanaya.
Qoladan dhalinyaro ah oo la yidhaaho Burco Technology and Innovation Center, taasoo ay ka caawisay oo ka caawiyey hodheelka la yidhaaho City Plaza oo magaalada ku yaala. Waxaan ka guddoomay waxaa la yidhaaho personal protective equipment oo ah laba nooc, labada nooc oo mid la yidhaaho face shield iyo face mask. Labadaasna waxaa loogu talagalay dadka shaqaalaha ah ee had iyo goor close contact ku leh ama aada ugu dhow dadkan laga sheekeeyey xanuunka COVID-19-ka, inay had iskaga difaacaan ama ay kaga hortagaan xanuunkan. Marka qolada dhalinyarada aad bay u mahadsan yihiin, runtii way dadaaleen, wayna mudan yihiin in lagu daydo. Insha Allah waxaan filayaa in Burco ay noqoto magaalada ay waxyaabaha maaragtay cusub ee had iyo goor inay ugu horeyso oo lagu daydo. Marka mar labaad noogu mahadnaqayaa. Waxaan mahad reer Burco ay ku daydaan dhalinyaradan firfircoon ee hawshan maanta halkan noogu keentay.
Markii ugu horeysay ee Somaliland ay dhalinyaro ku nool magaalada Burco soo bandhigto qalab cusub oo lagaga hortegayo xanuunka coronavirus, maadaama uu saameyn ba'an ku yeeshay dunida wakhtigan. Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, Fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.